An interesting conversation, wada sheekaysi xiiso leh. Finding out the meaning of words, ogaanshaha ama soo saaridda micnaha ereyada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. An interesting conversation, wada sheekaysi xiiso leh. Finding out the meaning of words, ogaanshaha ama soo saaridda micnaha ereyada ayaa mowduuc noo ah. Would you tell me, ma ii sheegi kartaa, what these words mean, waxa lagala jeedo ama macnaheedu uu yahay ereyadan, please, fadlan? How often do you have to ask me? Sideeba badanaa ay tahay inaad ii weydiiso the meaning, micnaha, of words, ee ereyada? All the time, waqtidoo dhan. Every time, waqti kasta, I come across, aan la kulmo, a new one, mid cusub ama erey cusub. Do you think, ma u malaynaysaa, you will ever learn, inaad abid baran doonto? Why not? Maxaan u baran waaye? Mr. Ali is going, wuxuu doonayaa, to teach us, inuuna baro, how to use, sida loo isticmaalo, a dictionary, qaamuus. May I borrow yours tomorrow, please? Fadlan ma kaa amaahan karaa kaada berito? Of course, dabcan. Use it, isticmaal, whenever, mar walbo, you come across, aad la kulanto, a word, erey, you don't understand, aada fahmayn. Thank you, mahadsanid. I have never used, marna ma aanan isticmaalin, a dictionary, qaamuus, before, hore uma isticmaalin. It looks difficult, waxay u eg tahay inay u adag tahay. It looks difficult, waxay u adag tahay, waxay u eg tahay mid adag. Don't worry, ha welwelin, you will soon learn, si dhaqsi leh ayaad u baran doontaa, how to use it, sida loo isticmaalo. Do you know, ma taqaana adigu, ma garanaysaa, how to look up a word in a dictionary? How to look a word up in a dictionary? How to look up a word in a dictionary, sida erey looga baaro ama looga fiiriyo qaamuuska. Do you know, ma taqaanaa, how to look up a word in a dictionary, sida qaamuuska ereyga loogu baarto ama loogu fiiriyo, ma garanaysaa? Yes, I do, ha, waan garanaya.